Halkan waa Xanta Wararka, ku soo dhawaada warbixin dhacdooyin iyo falanqeyn aanu barnaamijkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka u kala qeybiyey 14 guddi. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale maxay ka dhigan tahay darajada ciidannimo ee loo soo celiyey Saadiq John, sargaalkii awoodda badnaa ee gobolka Banaadir ka arrimin jiray? Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa dhacaya haddii Raila Odinga diido natiijada doorashada madaxweynaha dalkaasi Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibada xoga dhacdooyin warbixino aanu falanqeyn ku sameyno. Mar haddii Saadiq John laga dhigay ama darajadiisii dib loo soo celiyey, maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Falanqeyn ayaan ku sameynaynaa arrintaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sariye guuto Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqadii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo horey uga xayuubiyey Farmaajo. Haddaba maxay ka dhigan tahay darajada ciidannimo ee loo soo celiyey Saadiq John? Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Fiqi oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in Saadiq John uu dib u helo darajadiisa ciidannimo ay ka dhigan tahay cadaaladda oo si tartiib tartiiba dib ugu soo laabatay, siduu hadalku u dhigay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba si xaq darro ah looga xayuubiyey darajooyinkii xuquuqadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray Jenaraal Saadiq John oo hadda ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Galmudug. Waxa aan rabaa inaan u hambaliyeeyo halkan cadaalad u soo laabatay Saadiq John oo ah xildhibaan saaxiibkeena ah oo dib ugu soo laabtay darajadiisa sida dembiga ah ee xaqdarrada ah looga qaaday markii uu markaasi ka hor yimid dulmiga dalka ka jira, ayuu yidhi Fiqi. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaali doonto sidii qof walba oo ay ka luntay cadaaladdiisa dib loogu soo celin doono iyo xuquuqaadkiisa, sida uu sheegay. Waxaan rajeynaya in qof waliba cadaaladiisa luntay oo dhan si tartiib tartiiba dib loogu soo celiyo. Si kastaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa Saadiq John ka xayuubiyey darajooyinka iyo dhammaan xuquuqadiisa ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaasi oo Farmaajo uu markaas ku mashquulsanaa muddo kororsi 2 sano ahaa. Si kastaba xaaladda noqotaba, dad badan ayaa si weyn u xasuusta khudbad uu jeediyey oo lasoo duubay telefishinka Universalna ka baxday oo uu markaasi kaga hadlayay muddo kororsiga iyo kulanka Golaha Shacabka, isaga oo kala diray booliiskii carqaladeynta sameynayay, goluhuna uu markaasi u fasaxay xubno laga hor istaagay inay galaan, isagoo markaasi kulankaasi kala diray. Muuqaal uu soo duubay ayuu ku faray in dalku doorasho uu aado. Waxa uu ahaa hadal si weyn la isula qaaday, maalin si weyn markaasi loo hadal qaaday loona daawada Saadiq John ayay ahayd. Sargaalkan booliiska gobolka Banaadir ee awoodda badnaa ayaa kolkaasi waxa uu bixiyey digniino, isagoo markaasi dadku u diga uu ka mid ahaa Wasiir Dube oo ahaa wasiirkii warfaafinta xilligaasi oo iminka senatar ka tirsan senatarada Soomaaliyeed ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa baarlamaanka Soomaaliya u kala qeybiyey 14 guddi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo saaray liiska 14 guddi iyo magacyada xildhibaanada ka mid noqonaya guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyuhu waxaa habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka lagu faray inay ka howlgalaan doorashada guddoonka guddiyada markaasi la shaaciyey liiskooda. 14-ka guddi ayaan idiin dulmari doonaa daawade. 1. Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga ah iyo la Xisaabtanka Hay'adaha Dowladdu. 2. Guddida Xeeroosaadka, Daryeelka, Anshaxa iyo Xasaanadda. 3. Guddida Horumarinta Adeegga Bulshada. 4. Guddida Difaaca Qaranka. 5. Guddida Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Bey'adda. 6. Guddida Arrimaha Gudaha, Maamulada Goboleedyada iyo Amniga. 7.
Guddida Xaqiiqa Raadinta, Dib u Heshiisiinta iyo Hanti Isu Celinta. 8, Guddiga Beeraha, Horumarinta Reer Miyiga, Xoolaha iyo Kheyraadka Badda. 9, Guddida Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo Warshadaha. 10, Guddida Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. 11, Guddida Awqaafta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta. 12, Guddida Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada. 13, Guddida Arrimaha Dibadda. 14, Guddida Waddooyinka, Dekedaha, Garoomada, Tamarta iyo Gaadiidka. Guddiyadan ayaa mid walibaahi waxa uu ka kooban yahay inta u dhexeysa 15 ilaa 20 xildhibaan, waxaana loo gudbayaa sida markaasi la faray xogayaha iyo habdhowraha golaha shacabku in markaasi la qabto doorashada guddoonada 14-kan guddi ee loo kala qaybiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, markana waxaanu eegi doonaa maxaa dhacaya haddii Raila Odinga uu doorashadan uu ku guuleystay ama uu diido natiijada doorashada maadaama lagaga guuleystay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa laga cabsi qabaa inuu diido kana hor yimaado natiijada doorashada madaxweynaha dalkaasi oo lagu dhawaaqay shalayto. Ninkii sida adag ula tartamay ee William Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay 50.4%, waxaana natiijadaasi ku kala qaybsamay guddidii doorashada, iyadoo ay diideen wakiiladii doorashada u joogay musharax Raila Odinga. Odinga oo khudbad u jeedinaya dadka Kenya, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka hor yimaado natiijada doorashada oo markii shanaad uu ku guuldareystay, taasoo dalkaasi gelin doonta muran kale oo sharci iyo qallaaso siyaasadeed. Taageerayaasha Raila Odinga ayaa banaanbaxyo rabshado wato waxay ka dhigay magaalooyin dhowr ah, waxaana Raila laga yaabaa haddii uu diido natiijada doorashada uu dacwad u qorto maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Waxaa dib u dhici doona xilliga kala guurka, iyadoo dadka ama inta badan dacwado socotaahi uu xilka markaasi sii hayn doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Uhuru Kenyatta, taasoo ka dhigan in xasilooni darro siyaasadeed ay wajihi doonto Kenya. Kenya ayaa horay u soo martay qalalaase dad badan ay ku dhinteen oo markaasi ka dhashay muran doorasho, wuxuuna uu Raila Odinga qayb ka ahaa dhammaan shantii doorasho ee ugu dambeeyey oo midkoodna aanu aqbalin in laga guuleystay. Halkani waa Xanta Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Farmaajo waxa uu noqday iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo xubno kaleba, waxa uu noqday Farmaajo mas'uulkii ugu horeeyey ee markaasi hambalyo u dira guuleystaha William Ruto, isaga oo markaasi ku ammaanay doorkiisa. Odinga oo da'diisu markaasi dhowr iyo markaasi 70 jir ay tahay ayaa ah nin saaxadda siyaasadda kasii baxaya, walow uu shan jeer ku guuleystay ama ku guuldareystay inuu ku guuleysto xilka doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Si guud waxaa isku qabsaday hambalyo kala gedisan Soomaalida dhexdeeda ah iyo markaasi caalamka intiisii kale, xilli Abiy Axmed uu qayb ka ahaa xubnaha iyagu markaasi bixiyey hambalyada. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa ka taagan halkaasi xiisad xooggan xilli maanta la dilay ama meydkiisa la helay mid ka mid ahi xubnaha guddida doorashada oo u muuqata in markaasi loo waxyeeleeyay arrimo ku gadaaman doorashooyinka dalka ka socda amaba dalkaasi Kenya. Halkan waa Xanta Wararka, ku biiro, ka mid noqon daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska inagu xiran. Legaray, shirgaray, qeybta hoose araadaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Halkan waa Xanta Wararka, nabaadiino.
Saaxiibayaal daawada.